Calculus with Analytic Geometry and Business, Concavity and Second Derivative Test, Lesson 17b. Concavity and Second Derivative Test. Insha Allah, videoena hore ayaan kusoo sharaxnay definitionka concavity-ga iyo second derivative testiga. Videohan insha Allah waxaan ka bilaabanaa inaan soo qaadano examples. Waxaana la siiyey functionka ah f of x inuu noola mid yahay x cubic x minus 2. Marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan ogaano concavity-ga. Maxaa laga wadaa? Meesha uu functionkeenan ka yahay concave down ama concave up. Isla markaasna waxaan rabnaa inaan ogaano meelaha inflection pointiga. Waxaan rabnaa inaan ogaano waa maxay? Waa concave down, concave up, xaguu ka yahay functionkeena. Isla markaasna macnaha point of inflection ama inflection pointiga xaguu ka leeyahay. Marka xaggaan ka bilaabanaa? Kow, waxaan ka bilaabanaa, waxaan u baahannahay second derivative inaan helno. Second derivative marka ugu horey waa inaan sameynaa first derivative-keena. Marka ugu horey functionkan ayaan insha Allah simplification ku sameynaynaa, waa furfuraynaa. Waxaan leenahay f of x wuxuu noola mid yahay, si oo derivative-ku noogu fududaado, x cubic times x waa x to the power 4, x to the power 4. Maxaan leenahay? Minus 2x cubic. Marka hadda wuu noo fudud yahay in aan derivative sameyno. Maxaan leenahay marka? Derivative-keena oo ah first derivative waa inaan asaga ku horeynaa mar walba. Muxuu noo yahay first derivative-keena? Wuxuu noo yahay 4 hore kusoo dhufo, 4x cubic minus 6x square. Waa maxay kan? Waa first derivative-keena. Maxaa marka sameynaynaa haddana? Second derivative-keena sameynaynaa. Second derivative-keena maxaa leenahay marka? Double prime of x wuxuu noola mid yahay, maxaa leenahay? 3 times 4 waa 12, 12 x square minus 6 times 2, 12 x. Kan muxuu noo yahay marka isaga? Second derivative-keena. Marka si aan u test gareyno, annagoo isticmaalayna hadda number line-keena insha Allah isticmaali doono, sideen ku ogaaneynaa meesha derivative-keena, meesha functionkeenana rabaa uu ka yahay concave down, concave up iyo inflection point? Waxa weeye waa inaan second derivative-keena la ekaysiina zero. Maxaa leenahay marka? Waxaan leenahay second derivative-keena wuxuu noo yahay, soo ma aha? Iska baabi'iyo kan. Second derivative-keena waa samaysanay, waa 12 x square minus 12 x. Soo soosa noo ma aha? Waa inaa isaga la ekaysinaa marka zero. Marka maxaan ka saari karnaa? Waxaan ka saari karnaa 12 x. Inta maxaa inoogu soo haraya? X keliya minus 12 x. Kan banaanka haddaan u saarno, 1 ayaa noo soo haraya, is equal to zero. Kadib maxaan leenahay marka? Mid kasta inaan zero la ekaysiino. Waxaan leenahay 12 x wuxuu ila mid yahay zero. Maxaan kaloo leeyahay? X minus 1 na wuxuu ila mid yahay zero inta dhexda ku jirto. Halkan waxaan leenahay x waxay ila mid tahay zero oon u qaybiyey 12. It means waxa waaye x waxay ila mid tahay zero. Halkaana maxaan leeyahay? X waxay ila mid tahay plus 1 markaan banaanka usoo saaro. Marka halkan waxaan haystaa, yacni laba bar ayaan haystaa, laba bar ayaan haystaa oo ah labadan barba waxay yihiin barihii macnaha inflection pointiga ay yihiin. Marka waxaan test garaynayaa second derivative-keena. Maxaan soo qaadanaynaa marka? Waxaan soo qaadanaynaa number line-keena. Haddaba waxaan leenahay number line-keena markaan soo qaadano, waxaan leenahay halkan waxaan test garaynaynaa annaga zero. Bartan zero waa test garaynaynaa. Maxaan kaloo test garaynaynaa? Barta one, one-na waan test garaynaynaa. Waa ila fahantay? Kadib aan fiirino dhinacan waxa ka xiga iyo dhinacan kale waxa ka xiga. Marka halkan maxaa ka xigi kara? Halkan waxaan leenahay Waxaa ka xigi kara zero, maxaa ka xigi kara bar ah inay noola mid tahay x is equal to negative one. Negative one aan soo qaadanaynaa, noogu fudud. Intana maxaan soo qaadanaynaa? Zero iyo one maxaa udhexeyn kara? Half aa udhexeyn kara. Waxaan soo qaadanaynaa x markii ay noola mid tahay half. Halkan waxaan soo qaadanaynaa one. Maxaa dhinacan ka xigi kara? Inay number aad soo qaadan kartaa, qasab ma aha, laakiin kan ugu fudud soo qaada mar walba. X waxay noola mid tahay soo qaadanaynaa one. Marka kuwaanaan test garaynaynaa. Macnaha marka xaggeen gelinaynaa? Waxaan gelinaynaa second derivative-keena. Waxaan gelinaynaa, xasuuso, second derivative-keena. Maxaa leenahay marka? Marka halkan waxaan test garaynaynaa one ma aha, waxaan test garaynaynaa halkan waa two, sababtoo one waa barteenan oo macnaha critical pointiga, laakiin two ayaan test garaynaynaa. Marka annaga number ma rabna inaan soo saarno, waxaan soo saaraynaa keliya ma positive ba mise waa negative, annagoo testigeena ku fiirinayna macnaha second derivative-keena. Waxaan leenahay second derivative-keena waxaan gelinaynaa, yacni negative one aan gelinaynaa. Negative one markaan gelino, waxaan fiirinaynaa waxaa noo soo baxaya positive mise negative. Halkaanaan ku qoraynaa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay twelve. Waxaan haysanaa annaga second derivative-keena waa twelve. Waxaan leenahay waa twelve x squareka waxa waaye negative one la square minus twelve oo haddana negative one ah. Xaggan geliyey, meesha x-kan ku bedelay. Halkan waxaa isoo baxaya twelve oo positive ah, halkan one-ka waa positive, halkan waxaan leenahay waa positive. Markaan negative negative-kan ku dhufano waa twelve. Waxaa iisoo baxaya halkan waa 24, 24 kana positive uu wataa. Marka dhinacan waxaa iisoo baxaya aniga, yacni waxaa iisoo baxay positive aa iisoo baxay. Waa ila aragtaa, halkan waxaa iisoo baxay positive aa iisoo baxay. Markuu positive iisoo baxo, maxaan dhihi jirnay? Yacni maxaa laga wadaa? In f double prime of negative one uu maxaan leenahay greater than zero. Hadduu zero ka wen yahay, maxaan dhihi jirnay? Functionkeena muxuu noqonayaa? F of x keena, f of x keena kaas kore ugu horeeya muxuu noqonaa? Concave. Concave muxuu noqonayaa? Macnaha upward ama concave up uu noqonaya. Waa ila faham. Intuu ka noqonaya concave up? Wuxuu ka noqonaya, intuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa dhinacan. Maxaa naga xiga? Negative infinity ilaa uu kasoo gaarayo bartaan. Bartaana waa maxay? Bartaana waxa waaye waa zero. Ilaa intaas macnaha waa concave, yacni up. Si fiican ay ila socotaa. Haddana waxaan fiirinaynaa halfkan. Maxaa leenahay haddana? Aan gelina half halkan. Waxaan leenahay waa twelve, half aan gelinaynaa, half x square minus twelve. Halfkaasaan test garaynaynaa half. Halkan maxaa leenahay? Twelve hal loo qaybshay afar minus twelve. Markaan laba u qaybino halkan waxa waa six. Halkan markaan twelve four u qaybino waxa waa three. Three minus six, halkan waxaa inooga soo baxaya negative three. Anaga threegan ma danaynayna, negativekaan danaynayna, negativekaan danaynayna. Marka inta maxay noo noqotay? Marka aan gelinay f double prime oo half ah, markaan gelinay muxuu noo soo saaray? Wuxuu noo soo saaray, yacni negative uu noo soo saaray, negative. Marka maxaan dhehaynay? F double prime keena oo halfka ah bartaas muxuu noqday? Wuxuu ka noqday less than zero. Hadduu less than zero noqday, marka maxaa leenahay? Functionkeena caadiga muxuu noqonayaa? Muxuu ma ka yahay intaan dhexe? Wuxuu ka yahay concave. Concave maadaama uu negative yahay, waa concave down. Marka intuu ka yahay concave down? Wuxuu ka bilaabanaya concave downka zero ilaa uu kasoo gaarayo bartaan. Bartaas waa maxay? Waa one. Intaas waxa weeye waa concave down. Haddana waxaan check garaynaynaa laba. Waxaan fiirinaynaa haddana second derivative-kana laba gelinaynaa. Maxaan leenahay halkaas? Waa twelve x square waxaa waye. Marka hadda two ayaan test garaynaynaa, two minus twelve times two. Halkan waa twelve times four minus twelve times two waxa waaye 24. Halkan waxa waaye 48 minus 24. Markaan kala jarno waxa waaye noo soo baxaya 24, kaas oo ah 24 keena positive.
Marka anaga numberka ma rabno, waxaan rabnaa positive miya mise negative. Halkan maxaan leenahay marka? Waxaan leenahay iyadana f double prime of two maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay positive, waxay noo noqotay positive. Marka maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay f double prime of two waa halkan maxay ka tahay? Greater than zero. Positiveka waxa weeye waa eber, wuu ka wen yahay. Marka f of x keena caadiga ah, functionkeena muxuu ka noqonayaa meeshaan? Wuxuu ka noqonayaa concave oo maxaa ah? Up ah, maadaama uu positive yahay. Halkuu ka yahay marka concave upka? Wuxuu ka yahay laga soo bilaabo one, one aan rabaa, sorry, laga soo bilaabo one ilaa iyo dhinacan intaan u soconno oo ah positive infinity. Intaas dhan muxuu ka yahay marka? Wuxuu ka yahay asagana concave up. Waa ala aragtaa marka saan testiga u sameynay. Kan waxa waaye second derivative test waay. Kan hadda aan sameynayno waa maxay? Second derivative test. Wuxuu noo sheegay marka concave up. Concave up marka saa u sawirayna, waxaan leenahay bartaan markaan joogno intaan dhan wuxuu ka yahay, fiirso, concave up. Waa la faham. Markuu halkaas maraayo, waxaan rabaa si fiican u sawiro. Halkan muxuu ka noqonayaa? Concave up. Laga bilaabo inta ilaa aan zero ka keenayn ka gaarayna waa concave up. Haddana muxuu bilaabaa marka? Concave down uu bilaabaa. Intuu ka bilaabaa concave down, waa la aragtaa. Intaan haddana muxuu noqonayaa marka? Concave down uu noqonayaa. Waa ila fahantay? Concave down. Intaan muxuu ka sameeyey marka? Concave down. Haddana markuu bartaan joogo muxuu sameynayaa? Concave up uu sameynaya marka. Waa la aragtaa. Marka bartaan halkaan maxay tahay marka? Barahan maxay yihiin? Bartaan waxay tahay inflection pointiga waay. Marka bartaan marka maxay tahay? Waa inflection pointiga waay. Waa ila fahantay? Halkaan marka aan isku xirno, aan isku xirno halkaan, halkaan aan isku xirno. Marka maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa yacni concave up, concave down, concave up. Laakiin maxaan dhihi jirnay? Meesha ay concave up iyo concave down ku kulmaan waa inflection point. Waa ila fahantay? Meesha ay concave up iyo concave down ku kulmaan haddana waa maxay? Inflection point. Si fiican ay ila socotaa. Marka halkan maxaan ogaanay? Waxaan ogaanay inuu concave upkeena yahay negative infinity ilaa zero, concave upkeena inuu haddana yahay one ilaa iyo positive infinity, concave downkeena inuu yahay zero iyo one. Laakiin labadan point oo aan niri waa point of inflection ama inflection pointiga waa xagee? Waa zero iyo one, soo ma ah? Maxaan leenahay marka? Waa point of inflection. Waxaan leenahay point of inflection, yani xaggee noo tahay? Waxay noo tahay bartaan waxaan haysanaa ah zero. Waa bartaan zeroda, waa aragtaa, waa halkaas concaveka. Halkaana waxa waaye waa barta kaloo one-ka ah, meesha uu ka yahay yacni inflection pointiga. Marka waa zero. Laakiin pointigiisa ydiisa seen ku helinaa? Ydiisa waa inaan gelinaa functionkeena ugu horeeyay oo macnaha x cubic minus x, x minus two. Kan waa inaan gelinaa. Point of inflection kala haysanaa. Point of inflection kala haysanaa waa bartee? Waxaan haysanaa barta one. Iyadana waxaan haysanaa barta one. Marka labadan baroodba waxaan u baahannahay inaan soo raadino yacni pointiga yda inaan soo helno. Xaggeen ka helaynaa marka? Waxaan ka helaynaa halkan inaan gelina, sooma dhihin? Waxaan leenahay marka f halkaan ku qoraya, halka aan ku qoro f of, waxaan leeyahay zero waxay ay la mid tahay anoo dhahay yacni zero cubic waa kaas zero minus two. Laakiin maxaan leenahay? Wax kastoo zero lagu dhuftay waa zero. Marka halkaan maxay noqonaysaa? Zero ay noqonaysaa. Barta inflection pointiga halkaan maxay noo tahay? Bartaas waxay noo tahay zero iyo zero. Halkaan maxaa leenahay marka iyadana?
F of one waa inaan gelinaa one-ka. Maxaan leenahay? F of one functionkeena ugu horaa mar walba gelinaynaa waa one cubic, asna aan dhahnay yacni one minus two. Halkan one cubic waa one, waxaa inoo soo baxaya one minus two oo noola mida minus one. Marka halkaana waa maxay? Waa minus one. Waa point inflectionkan kale, waa bartan kale. Bartaas kale iyadana maxay noo tahay? Waxay noo tahay one iyo negative one. Si fiican ay ila socotaa. Marka hadda haddaan fiirino functionkeenan x cubic x minus two functionkeena la siiyey, haddaan graphka aan fiirino, calculator graphingki, graphing calculatorkeena aan aragna isna, yacni waa inaan helnaa concave up ilaa iyo zero, concave down ilaa iyo one, iyo concave up wixii ka dambeeya o dhan. Labadan pointna inay noo noqdaan inflection pointigeena. Marka aan fiirino, waa ka x cubic x minus two, waa graphkeeni saana u sawirmaya. Qaybtaana aan iska qarino. Markaasaan dhahno, waxaa aragtaa halkan negative infinity ilaa aan kasoo gaarayno bartay la yidhaahdo zero. Waa aragtaa, waa concave up. Intaas waa maxay? Waa concave up. Zero maxaa, zero zero maxaa nidhi? Point of inflection. Zero zero maxaa nidhi? Halkaas markaa marayno point of inflection aan nidhi. Waa kana marka point of inflection. Maxaa bilaabanaya marka point of inflection wixii ka dambeeya? Concave down ayaa bilaabanaya. Marka maxaa noo bilaabanaya? Concave down ayaa noo bilaabanaya ilaa aan ka gaarayno one one. Bartaas ilaa aan ka gaarayno, bartay aan ka gaarayna ilaa iyo one iyo negative one kaas, one iyo negative one, bartaas ilaa aan ka gaarayno concave down aan ku soconaynaa ilaa iyo haddana markaas aan imaano macnaha inflection point. Oo maxaan leenahay inflection pointigeena kale maxaa weeye? Halkan waa negative one keeni iyo one keeni, waa bartan wey. Waa ila fahantay? Haddaan si fiican u muujino, waa bartaas, macnaha one iyo negative one bartaan. Marka maxay noo tahay aan gacanta ku hayo bartaas? Waxa weeye waa inflection pointigeena. Macnaha concave downkeeni ayaa dhammaanaya, waxaa bilaabanaya concave upkeena bilaabanaya. Wixii ka dambeeya haddana waxaan leenahay waa concave up. Waa aragtaa, ilaa iyo infinity aan ka gaarino. Marka waa concave up, concave down, concave up, point of inflection zero zero iyo negative one iyo one. Clearly waa ila aragtaa. Marka waa yaa inoo sheegay pointyaalkaas inflection pointiga iyo concave up, concave downka yaa noo sheegay? Waxaa noo sheegay second derivative testiga. Marka hore waa inaad zero la ekeysiisaa si aad usoo hesho barahan macnaha aad testigu ku sameynayso, zero iyo one oo kale. Waa ila fahantay? Haddana waxaan soo qaadanaynaa example kale. Ka soo qaad ina la siiyey marka f of x inuu noola mid yahay two x to the power four minus eight x plus three. Marka maxaan raadinaynaa sidoo kale? Macnaha concavity-ga, yacni xaggee uu ka yahay concave up ama concave down, annagoo second derivative test sameynan, iyo weliba hadduu jiro macnaha point of inflection. Waa ila fahantay? Marka xaggeen ka bilaabayna? Ko waxaan leenahay in aan derivative-kana sameyno. First derivative aan ku horumarayna mar walba. First derivative-kana marka muxuu noqonayaa? Two times four waa eight. Waxaan leenahay eight x cubic minus eight keliya wey, macnaha three-ga zero noqonaya. Marka maxaan helnay? First derivative-keena. Si second derivative test aan u sameyno, waa inaan second derivative test soo helnaa. Second derivative test maxaan leenahay? Waa inaan first derivative-keena aan ku sameynaa weli derivative. Waxaan leenahay eight times three, halkan waa 24, 24 x, halkan maxaan leenahay? Square. Eight kan asaga zero noqonaa. Marka derivative-keeni marka helnay, maxaan leenahay? Marka second derivative-keeni marka helnay, waa inaan zero la ekeysiinaa. Marka maxaan leenahay? Two four 24 x square maxaan la ekeysiinaynaa? Zero. Maxaan leenahay marka? X square muxuu noola mid yahay zero aan u qaybinay 24. X square wuxuu noola mid yahay weli waa zero. X haddaan inta root gelino, x muxuu noola mid yahay? Zero. Marka waxaan soo helnay x inuu noola mid yahay zero. Haddaan waxaan sameynaynaa number linekeena. Marka Marka waa kana number linekeena halkan ku qornay, hal zero keliya haysana. Marka zero un baan halkan ku qoranaynaa, iyadaan macnaha test ku sameynaynaa. Wixii dhinacan ka jiro muxuu sameynayaa graafkeena? Wixii dhinacan ka jiro muxuu sameynayaa? Marka simple nambaro fudud ayaa dhinacan ka xiga. Dhinacan waxaa ka xigi kara zero, waxaa ka xigi kara x inay noola mid tahay -1. Marka waa soo qaadan karnaa -2, -3, laakiin simple -1 nooga fudud. Halkaana waxaan soo qaadanaynaa x markay noola mid tahay one. Testaan ku sameynaynaa. Xaggeen testiga ku sameynaynaa? Second derivative-keena ku sameynaynaa. Second derivative-keena oo aan leenahay -1 waa kee? Marka second derivative-keena waxa waaye 24 x square. X square markaan -1 gelino waa positive, soo maa? +1. Marka 24 un baa noo soo baxay. Marka maxay noqonaysaa signkeena? Signkeena waa positive. Marka positive haddaan dhahno, maxaan dhehaynay? In second derivative-keena meesha negative one-ka dhinacan dhan uu noo yahay greater than zero. Greater than zero hadduu noo yahay, f of x keena functionkeenan qaybtaas muxuu ka sameynayaa? Wuxuu ka sameynayaa concave. Concave muxuu ka sameynayaa? Up. Concave upka, laakiin xaguu ka sameynaya? Meeshuu ka sameynaya waa intee? Inta u dhexeysa dhinacan maxaa naga xiga? Negative infinity ilaa iyo bartan aan kasoo gaarayno oo ah zero. Intaas dhan waa concave up. Haddana test waxaan ku sameynaynaa one-kaan ku sameynaynaa. Yacni waxaan fiirinaynaa f double prime of one ayaan fiirinaa. F double prime maxaan leenahay? F double prime of one muxuuna siinayaa? Ma positive buuna siinayaa mise negative? One-kii qaad, second derivative-keena geli. One square waa one, times 24 waa 24. Weli positive aan haysanaa. Marka maxaa inoo soo baxay? Positive mar walba inaa helin waxaa ku garanaysaa waa x square. X square haddaa negative one gelisid ama one gelisid, mar walba positive baa kuu soo baxay. Waa ila fahad. Marka halkan maxaan leenahay? Iyadana f double prime keena oo one-ka ah waa greater than zero. Marka f of x keena maxay halkan ka noqonaysaa? Waxay ka noqonaysaa halkan concave up. Weli concave maxay ka noqonaysaa? Up. Laba jeer oo waxaan helnay up ah. Iyadana intee udhexaysaa? Waxay udhexaysaa laga bilaabo halkan zero ilaa iyo positive infinity. Marka halkan maadaama aan concave up iyo concave up aan helnay, yacni ma jirtaa yacni point of inflection? Ma haysanaa waxa la yidhaahdo yacni point of inflection? Bartan halkan ma haysanaa point of inflection? Maya. Marka xasuuso, haddaa signka aragtid positive, waa la fahantay, iyo positive, laba positive haddaa aragtid, macnaha waa no point of inflection. Ama ha noqdo positive positive ama ha noqdo negative negative. Hadday labadaas israacaan, macnaha ma jiro wax la yidhaahdo yacni point of inflection. Waa ila fahantay. Marka halkan iyadana waxaa muhiima, inkastoo aan negative infinity iyo zero iyo zero positive infinity haysano, marba hadday positive iyo positive tahay oo concave up concave up aan nahay, zerodan waxba macno nooma sameynayso. Waa ila fahantay. Marka maxaan leenahay? Concave upkeena waa intee? Waxaan leenahay concave up wuxuu noo yahay, intuu noo yahay, laga soo bilaabo negative infinity ilaa iyo positive infinity, sababtoo wax macnaa ay sameynaysa ma laha zero zero, maadaama point of inflection uusan meesha ka jirin. Marka maxay noqonaysaa concave upkeena? Laga bilaabo negative infinity ilaa positive infinity, kulli waxa waaye waa concave up. Si fiican arrintaa ila fahamsantahay. Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena. Waxaan ku qoraynaa 2x to the power 4 minus 8x plus 3. Functionkeenan waan fiirinaynaa inuu yahay kulligiis macnaha concave up inuu yahay, inuu weliba yahay negative infinity ilaa positive infinity, iyo point of inflection inuusan lahayn. Marka maxaan leenahay? Halkan waxaan ku qoranay functionkeeni 2x to the power 4 Minus 8x plus 3. Marka graafkana noo samaysmaayo, kan aan iska qarino wax yar, waa ila aragtaa. Marka halkan maxaa aragtaa? Halkan waxaa aragtaa kulligiisba inuu yahay concave up. Wax point of inflection ah ma jiro, ma aragtaa? Meel uu isaga imaanayo concave up iyo concave down ma jiro. Macnaha halkan oo kale maxaan dhihi lahaan haddii ay macnaha ay jirto point of inflection halkan oo kale, maxay noqon lahayd? Concave down iyo concave up, ama concave up, concave down, labadaasaa kulmi lahaa. Laakiin hadda maxaa aragnaa? Kulligiis inuu yahay concave up, weliba inuu ka yahay negative infinity ilaa positive infinity, kulligiis waa concave up. Clearly waa ila aragtaa. Marka insha Allah videohan qaybtan halkan aan ku joojinaynaa. La soco videohena ku xiga oo aan insha Allah examples weli aan soo qaadan doono.